Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale Hage Media ayaad kala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada caawa ugu waaweyn barnaamijka iyaga ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Roble oo hanjabaad toosa u jeediyey madaxda maamul goboleedyada, Villa Soomaaliya oo ka takhalusaysa Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha cusub ee aqalka sare oo la diyaariyey, madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo kale oo si weyn uga caraysiisay dhammaan musharaxiinta madaxweynaha, Somaliland oo u gacangelinaysa Coldoon dal kale iyo shaki xooggan oo arrintaasi ka dhashay, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka degay Jowhar iyo si weyn oo halkaasi loogu soo dhoweeyey, iyo khasaare laga soo warinayo garoonka diyaaradaha Kaabuul oo weerar lagu qaaday. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, qaybta Facebookana follow iyo like basaar, muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar walbana Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee ku hagaya xogta saxda ahna kuusoo gudbinaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 31-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashooyinka dadban iyo xubno kale oo ka socda maamul goboleedyada ayaa fariin toos ah oo hanjabaada u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada, taa oo ku saabsan doorashooyinka dalka lagu wado inay ka qabsoomaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa ayuu kulan kula qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo xarinta khilaafaadka laga wada hadlay. Guddiyadan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kulanka la qaatay waxaa qayb ka ahaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sharaxaad ka bixiyey habsami u socodka doorashada dalka, waxaana uu guddiga ku ammaanay sida ay uga go-an tahay ka shaqeynta doorasho xalaal ah oo dalka ka dhacda. Dalka doorasho ayuu aaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kulamadiisa waxa ay dardar gelinayaan in doorashooyinka ay sii socdaan, iyadoo uu ka codsaday dhammaan madaxda maamul goboleedyada inaan marnabo la aqbali doonin in odayaasha saxda ah la meel mariyo doorashada, islamarkaana lasoo qaato odayaal kale oo aan ehel u ahayn arrimaha dhaqanka, taa oo beel walba xasaasiyad gaara ku abuuri karta. Xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa istaraatiijiyad gaar ah oo Villa Soomaaliya ay ugu talagashay inay uga takhalusto Cabdi Xaashi Cabdulaahi in mar kale dib uu usoo laabto, waxaana la diyaariyey guddoomiye cusub oo aqalka sare si rasmi ah u hogaamin doona haddii istaraatiijiyadda Villa Soomaaliya ay guuleysato 4ta sano eena soo aadan. Iyadoo meel gabagaba ay marayso doorashada aqalka sare, 70% lasoo afjaray oo maamul goboleedyadu ay doorteen, hadda waxaa xusuulduub loogu jiraa hogaanka aqalka sare iyo cidda noqon lahayd. Nabadii Nolol ayaa dagaal ugu jirta in ay hesho shaqsi ay kaga bedesho kursiga Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee iminka mudaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa durba soo baxaysa xog sheegaysa in Cismaan Abuukar Dubbe loo wado xilkaasi, inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin cidda ku guuleysan doonta. Dube oo ah iminka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay Nabad iyo Nolol, islamarkaana wax badan dowladda afkiisa ku difaacay. Shirar qaarkood dalal shisheeye looga jawaab celinayay ayuu kusoo caanbaxay Cismaan Dube oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, taasi oo la leeyahay wax badan ayuu ka bedeli karaa haddii uu ku fariisto kursiga aqalka sare, wuxuuna daacad u noqon karaa mar kale madaxweyne Farmaajo. Wasiir Dube waa shaqsiga ay Farmaajo, Fahad iyo Mahdi Guuleed la rabaan xilka guddoomiyaha aqalka sare, oo markan haddii ay helaan Nabad iyo Nolol culays badan oo iminka kasoo wajahay Cabdi Xaashi islamarkaa iska dejin kara. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo jagadan ku fadhiyey 4tii sano ee ugu dambeysay, dagaal wejiyo badan leh ayay Nabad iyo Nolol la galeen, kaa oo ilaa iminka taagan, waxaana dagaalkaas uu kusoo biyashubtay hanaanka loo qaybsanayo kuraasta guddoonka wax soo dooranaya ee doorashada gobolada waqooyi ayaa laysku haystaa.
Iyadoo sidoo kale aad iyo aad loo hadalhayo in ay suuragal tahay Cabdi Xaashi in mar kale kursigiisa uu difaacdo. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo si weyn uga caraysiisay Golaha Midowga Musharaxiinta, xilli Madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday uu warqado aqoonsi ka guddoomay safiiro wadamada Afrika qaarkood ka socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka dalka Tanzania iyo weliba dalka Angola. Safiirka Tanzania Dr. John Simbachawene iyo danjiraha cusub ee Angola u fadhin doona Soomaaliya Sianga ayaa waxaa dhambaal salaan ah ay ka wadeen hoggaanka dalalkooda, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay la sameystaan xiriir toos ah dhinaca guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya, labada shacab ee dalalkana ay yihiin kuwo walaalo ah. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa u rajeeyay safiiradan in shaqooyinkooda caadi ay u qabsadaan, islamarkaana Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweyneyso mar kasta wadamadan iyo wadamada kale ee Afrikaanka ah oo aynu nahay kuwa jaar ah, isku dhiiga, islamarkaana aynu walaalanahay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horey u laleeceeyey warqado aqoonsi oo uu ka guddoomay Madaxweyne Farmaajo safiiro caalami ah oo qaarkood ka socday wadamada reer galbeedka, waxayna tilmaameen Madaxweyne Farmaajo inuusan xaq u lahayn in uu xilligan warqado ka guddoomo mas-uuliyiin, maxaa yeelay isagu maba aha madaxweyne, waxaana awooddiisii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno Somaliland, xiisad ayaa kasoo cusboonaatay kadib markii la helay xog ku saabsan in ay dooneyso inay u dhiibto Cabdimaalig Muuse Coldoon dal kale. Xilli in ka badan 10 cisho ay Somaliland xabsiga ku hayaan samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon kadib markii boggiisa Facebooka uu ku daabacay qoraallo ka dhan ah baadariyadda diinta Kirishtaanka ah faafisa ee Joy Ciise, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya halka uu ku dambeyn doono. Inta aan la socono sheekada Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Somaliland, waxaad ogtihiin in dhowr mar Cabdimaalig lagu xiray deegaanada Somaliland, iyadoo markii ugu dambeysay ay maxkamad ku xukuntay xabsi 3 sano ah, hase haatee hal sano iyo bar oo uu xabsiga ku jiray kadib waa la sii daayay. 19-ka bishan mar kale ayay Somaliland xabsiga u taxaabtay Coldoon kadib qoraallo uu ku baahiyey bogihiisa internetka, islamarkaana uu ku dhaleeceynayay xarumo jaamacad iyo kuwo kale ee dugsiyo oo markaasi uu tilmaamay inay yihiin kuwo dhaqan xumo soo kordhiyey, islamarkaana ah kuwo u muuqda in ay yihiin kuwo markaasi diinta Kirishtaanka faafinaya. Coldoon ayaa dhowr mar ka dalbaday Somaliland baaritaano lagu sameeyo xarumahan, hase ahaatee Somaliland ayaa iska indha tirtay. Somaliland ayaa eedeynta Coldoon uga jawaabtay xarig iyo xabsiga oo uu kusii jiro, iyadoo warar hoose oo aan la xaqiijin karin oo soo baxaya ay sheegayaan inuu socdo qorsho la xiriira in Cabdimaalig loo gudbinayo dal kale, maadaama dhowr mar ay fashilantay isku day lagu doonayay in xabsi dheer uu ku qaato gudaha Somaliland, sababo la xiriira qaab dhismeedka maamulka Somaliland ee qabiilka ku dhisan. Waxaa qorshahaasi dabada ka riixaya rag ajaaniiba oo ka tirsan dugsiyada eedeynta uu u jeediyey, waxaana suuragal ah wadamada reer galbeedka ama kuwa Carabta qaarkood in xabsigiisa loo wareejiyo. Cabdimaalig ayaa sidoo kale dhibaatooyin lagu hayaa qoyskiisa, waxaana haweeneyda u dhaxda dhowaan ay warisay in ay culays badan kala kulmayaan ciidamada Somaliland oo goorta ay doonaanba gurigaasi awood ugu dhaca baaritaanana ku sameeya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa gaaray magaalada Jowhar isaga oo gacanta ku wata boorsooyin lacag ah. Wararka inaga soo gaaraya Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegaya in Senator Muuse Suudi Yalaxow maanta halkaasi uu ka degay, islamarkaana soo dhaweyn heerkeedu sareeyo lagu soo dhaweeyey. Isku dayo ayaa jiray la rabay in Senator Muuse Suudi Yalaxow looga reebo liiska Musharaxiinta u taagan qabashada xilka aqalka sare oo 4 sano kale uu ku matalo shacabkiisa. Hase haatee, Muuse Suudi soo dhoweyntiisa kadib waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmado kooban, wuxuuna sheegay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle in min 150,000 oo dollar bishii la siinayey oo dowladda ay siinaysa ay ka goosatay, halka maamulada kale oo iyagu uu sheegay in kheyraadkooda aan la cunin ay yihiin kuwo lacagahooda qaato oo lacagaba loogu daray. Wuxuu sheegay dekedaha la cuno inay leeyihiin Hirshabelle iyo Galmudug, laakiin kuwan kale ee Kismaayo iyo weliba Boosaaso ay yihiin kuwo si gaara loo leeyahay, islamarkaana taasi wax laga xumaado ay tahay. Senator Muuse Suudi ayaa sheegay in haddii Ilaahay calaf ugu daro kursigan uu heli doono, haddii uu waayana wax dhibaato aysan lahayn, laakiin uu yahay ninaan usoo bixin in marnaba dhibaato uu u geysto dad Soomaaliyeed ama dad gaar ah uu waxyeelo u geysto. Cali Guudlaawe ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Hirshabelle 4ta sano ee soo socota ku matali doona dhinaca aqalka sare. Waxaana muuqanaysaa in cadaadis dheer kadib uu ku qasban yahay Cali Guudlaawe inuu soo saaro liiska golaha aqalka sare oo uu kasoo dhex muuqdo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo saameyntiisa gaarka ah wata. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, Hage Media mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad.